Laakiin fadeexadaadu Facebooka kama dhammaanayso. Dee Facebooka bal ninkaa Facebooka sameeyey milyano u dir, Facebooka hanaga xidha Ismaaciil. Ninka Facebooka sameeyey la xidhiidh oo dhe dadkan iga qabo, dadkan iga qabo dhe. Ilaan anaka afka iga xidhi kari maysidee. Odaga maan sheegayaa, maxaa la yidhahdaa, faraha dhiigga kula jira ee asansaangaan sheegayaa. Ilaan asansaa baa tee, maadaamaa tiri iga soo iga aamusi amba iga de waa iga khaaraji uun. Iminka waaba dishayba, waa ku dhagarowdayba ninkaa dee. Tx waa dishay maadaama afkaaga ka soo baxday aabbihii kuwas maxay ka dhigan tahay? Waa khaaraji weeyaan dee. Haa, waad khaarajisayba dee, waad khaarajisay, ilaan afkaaga way ka soo baxday already. Odagan caloosha weyn laa sheegayaa ee dalka maad aragtay siduu doono ka yeelaya ee ubadkiisana iminka nagu soo sii daayey. Ubadkiisaa nagu soo, ubadkaagaa nagu soo sii daysa iminka. Ha ka hadlina ubadkaygana baa tiri. Ubadkaagu waa kuwa dalka laaqaya Ismaaciil. Ubadkaagu labadan bakhaaradood, labadan bakhaaradood ee waxba dhigan ee maad aragtay kuwa u hooseeya dalka a waan kugu celinayaa. Waa dalka maad aragtay dad wax baran baad haysataa, ma fahmtay? Doctooraa dad haysta, maîtrise haystaa, maad aragtay gaajo dhimanaya. Labadaada hablood na maad aragtay waxba dhiganna maad aragtay waa nagu dul boodboodayaan anaga. Marka hablahaaga baraha bulshada way ku badan doonaan iminka, laga aamusi maayo, laga aamusi maayo hablahaaga. Waxay gudaan, waxay laaqaan, islaantaadan depressiifka waxay laaqdo waa laga hadlayaa, laga aamusi maayo. Waa saddexdooda waxa dalka laaqaye, islaantan depressiifka iyo labadan bakhaaradood, laga aamusi maayo. Ha ka hadlin faamigaygaa tidhi ma de waad og tahay Ismaaciil sankee mondaa inaad tidhi maad aragtay faami hablahaygow iyo islaantan depressiifka layn hooyo de anu kuma tilmaami karee. Khadra Maxamuud Xaydi hooyo ma ah, ma hooyaa? Hooyo maad aragtay xaydana weeyaane, hooyo waalan weeyaane. Hooyo waxaa la yidhaha hooyo sharaf leh oo gurigeyga ku dhowrsan oo maad aragtay dadka ka maxaa la yidhaahdaa haybad leh oo sharaf leh. Sharaf iyo haybad annaka waxaa noogu dambeysay Caasho Boqorre. Ilaahay maad aragtay qabrigeyga ha u nuuriye, islaan dhowrsan bay ahayd. Laakiin islaantaad qabtid maad aragtay eed maad aragtay dadka laaqaysa ee hoosta maad aragtay quriga dabka meel kasta gelinaysa ee dalka laga haydhsan laayahay waa islaantaad qabtid weeyaan iyo labadaada hablood. Run baan kuu sheegaynaa, annaku kaa aamusi mayno, dharaar iyo habeenna runtaan kuu sheegaynaa. Naga qabo islaantan depressiifka iyo labadan hablood ee bakhaarada, laga aamusi maayo, laga aamusi maayo. Waad og tahay inaad tidhi ku dul boodbooda waddanka, ku dul boodbooda. Anuu intaan karayay waan ku dul boodboode, anigu intaan karayay waan ku dul boodboodo, waan laaqee. Iminka maxaa la yidhaha sankee mondaaga shantaas sannadood ku dul boodboodaa tiri, laakiin laga aamusi maayo. Haddaad reer Jibuuti oo damiir leedihiin, haddaad dadnimo leedihiin, haddaad doonaysin dalkiinu maad aragtay inuu horumar yeesho oo maad aragtay wax iska bedelaan, iska qabta, iska qabta. Faami baa ini laaqaya, runtaan inii sheegay anu, faami baa ini laaqaya, iska qabta. Afar qof baad iska qaban kari laadihiin, afar qof yaa iska qaban kari laadihiin. Meeshu wayba dhaaftayba, qoys bay socotaa. Maxaa xukumada? Waaba qoyse, qoys baa sidaa inii laaqaye. Hooyo xaydan iyo maxaa la yidhahdaa labadeedii hablood oo ilitreya ini laaqaya. Hadday wax barteenna waxbay kahaan lahaydi, kuwii wax bartayna gaajay dhimanayaan oo maad aragtay maalin kastay u soo kallahaan oo noolka ay raadiyaan, koto faran ay baryaan, koto faran bay baryaan siday maxaa la yidhaha cité ministérielka ay u keenaan maad aragtay seeveeyaashooda.
Waa dad wax bartay oo maad aragtay master haysta. Markaasaad kuwo wax baran oo maaragtay bakhaaraana maad aragtay aad tiri ku dul boodbooda. Marka midaan kuu sheegayo, waxaan ku idhi laga aamusi maayo labadan bakhaaradaha, laga aamusi maayo haddee toole. TXna maad aragtay prefku ilaa bal waa kaase maad aragtay lugihiisa. Waxaan ku idhi bal waa kaase timo yaruu leeyahay, bal hala taabsado, hala taabsaday TX. Waar nin dhikilaba ma lihid Ismaaciil, anaa kuu sheegayo, dhikile aad leedid ma jirto haddee toole. Pouvoir ma haysatid, way kaa dhammaatay ayaahe, anaa kuu sheegaya, way kaa dhammaatay, way kaa dhammaatay. Anaku dalka uma soo soconno. Kuwii ku joogay yaaba ku dhintoo sakaraad ku noqdoo aabbahood ku naaray oo maad aragtay qolfoof iska socdaa, dadkayagiibaa qolfoof iska socdaa. Marka annaku waxaan ka soo doonaynaaba iska yar, waxaan ka soo doonayno yaa iska yar. Marka anigu laakiin kaa aamusi maayo, kaa aamusi maayo. Waana og yahayna inaa 100 ii soo dirtay anigoo halkan jooga, ma fahanti? Facebookyadana maad aragtay ka shaqeeya. Midaan sheegayna waxa weeyaan afartan iyo jiste maad aragtay ee xukuumadda maxaa la yidhaahdaa sacabka u tumaan sheegayaa. Facebookyada markaad aragtiin odagii oo haahaabaya, ilan Ismaaciil Facebook uu haahaabayaa iyo ceebtiisiibaa haahaabaysa caawe. Marka akoontiyada maad aragtay na maxaa la yidhaha report gareeya. Ogsoonaada inuu maxaa la yidhaha Facebookan maaragtay gratuit yahay, uu qofku furan karayo Facebook kaloo halkaana iniga soo wax inii soo qori karayo amba videoyo inii soo dhigi karayo. Midaan iniin sheegayana waxa weeyaan dadkeennan activistkan sheegaya, samti conseil ini siinayo, passwordyadiina bedela, passwordkiina maad aragtay strong ka dhiga. Marka reportku inima maxaa la yidhaahdaa biiqaadku amba way soo biiqaateeyaan, ma fahmaysiin? Marka Facebookiina strong ka dhiga, update ku sameeya oo maxaa la yidhaahdaa update gareeya Facebookyadiina, ma fahmaysiin? Marka passwordadiina maxaa la yidhaha passwordo maad aragtay adag ka dhigaan ini odhan lahaa. Iminka way soo jeesteen oo dad badan baan arkay pageshkoogii ay xidheen, dad badan baan arkay ile waxay awoodi karayaan male, halkana nooguma iman karayaan, waxay naga qaadi karayaan male. Waxaa naga qaadi karaysin baaba iska yarba, walaa SDS baa wax naga qaadi karayn, walaa EOGs baa naga qaadi karayn waxanaka, walaa Ismaaciil Cumar Geelle wax naga qaadi karayn. On est là, on est vivant. Waana dharaarya habeenna waynu bombardaynaynaa, halkan baan niga bombardaynaynaa. Anagu aamusi mayno. Khashifaad kasta maad aragtay Facebookaasay dhex taalaysaa dharaarya habeen. Mayna xabad iyo laba haddaad xidhiin maad aragtay 100 baa jooga. Ona plusieurs waa inii baahnayna Facebooka dhexdiisa. Marka ceebtaada Facebookaad ka dhex arkaysaa Ismaaciil, laga aamusi maayana. Odaygan bakhaarkaan sheegayaaye ciyaar suuqa, ilan ciyaar suuq baa tahe maanta way iska caddahay de videoga ina ciyaar suuq tahayba, way iska caddahayba, waa ciyaar suuq, sidii ciyaar suuqnimada aad u sheekaynaysaa. Marka way iska caddahay. Dee shalay tolena waa la ogaa inaad maxaa la yidhaha shaadirle u hayd maad aragtay Faransiiskii oo dadka aad qalaysana waa la ogaa, ma fahanti? Markii dambena chef de cabinet inaad hayd na waa la ogaa kowdhe oo dadka aad qalaysa Ismaaciil. Iminkana de madaxweyneaad noqoto, dee dadkana waad dhaadhicisaa oo waad kaa iska cadoo caawa qof kastaba dhegaysanaya, ma fahanti? 100 qofna qoortaad ka goysay, kuwa ani adeeradayaa qoorta ka goysay, kuwa kaloo ilma adeerayaa qoorta ka goysay, in badan baad qoorta ka goysay, laakiin nin kale ood haddee tole qoorta aad ka goynaysid male. Way kuu dhammaatay, way kuu dhammaatay. Ilaan dhikilihii beri horaa lagaa gooyay, dhikile aad leedid ma lehe. Ma fahanti? Aqalkaaga yaad mas-uul ka hayn Ismaaciil, gurigaaga aad ku nooshiid maad aragtay yaad mas-uul ka hayn, ciyaalkaagaad mas-uul ka hayn, ooridaadaad mas-uul ka hayn.
Ma fahanti? Marka annakaad markaa dal noo xakumi, dalkaad annaka noo xakumaysid waa kee? Oday sidaa u sheekeeyaa maad aragtay madaxweyne annaka noo ah? Ciyaar suuq baa madaxweyne noo ah. Caawa way iska caddahay de inaad dadka qalatid, dadka inaad qalatid way iska caddahay. Haddee toolana miiska loogu fadhinaya haddee toole waa labadaada hablood, waa hablahaaga. Ilain waa taad u caarcaarinaysay, hadalkaagu sidaasuu haay. Ani waxaa doontiin indhaha, laakiin ciyaalkayga ha taabsanina. Hadalku sidaasuu u dhignaa. Haddee toole anu waa iniin sheegay, activistka ka bilaaba hablihiisa, ilan hablihiisaa dalka laaqee. Faadmaca waa assembléega ii dhex fadhido, ii beer weyneyd. Maxay ka qabanaysaa assembléega? Ii sheega. Ce qu'elle faisait? Maxay ka qabanaysaa Faadmaca waa assembléega? Ma naag wax barataa? Yaa macarta kalaa waxba baran. Ma aragtay? Anu ilamaa markaan dalka ka soo baxaya latay, maxaa la yidhaha, waxay dhiganaysay jaamacadday ku jirtay. Ma sanadkii ugu horreeya mise sanadkii labaad bay dhiganaysay berigaan ka soo baxay. Maxaa la yidhaahdaa, ma garanayo waxay dhammaysata kalena war uma hayo. Hadda tole maad aragtay backgroundkeyga soo qora labadan hablood, bal waxay sameeyaan aan aragne iyo waxay, maxaa la yidhaha, tacliintoodu ay tahay. Facebooka ku soo daadiya hablahan sankana naga marmarinaya, annaka sankana naga marmarinayaabe. Wayba dhaaftayba, waa meesha, waaba qoys baday. Runta ina laga hadla weeyaan, waaba qoys waxaana xakuma annaka. Islaan maad aragtay laab qaawan oo maad aragtay xayo lahayn oo xiribihii soo xiratay oo xishood lahayn, maxaa la yidhaahdaa, xaqdhowr lahayn, maxaa la yidhaahdaa, naxariis lahayn, hablo ka daray, oday ka daray. Runta ina laga hadlo weeyaan. Waa faami waxayna haysta, faami bayna xakuma. Reer Jabuutiyow, dad iska dhiga oo maad aragtay dadkiinan inigu hoos qalanaya. Maad aragtay intii hore way socdeen oo way dhammaadeen. Intan kale maad aragtay ee habeen kastaba iniga cabsinaya, kan baa la dili iyo kan baa la qali iyo kan baa maad aragtay wax lagu samayn doonaayo. Waar dadkan maad aragtay waa dadkiine, maad aragtay wax u qabtaan ini odhan lahaa oo sidan maad aragtay si dhaantay isku keena reer Jabuutiyo. Wallahi sidan maad aragtay nolosha maad aragtay siliceed ku nooshiin, dhimashadaa dhaanta, dhimashadaa dhaanta. Laakiin aanu midaan ku inii sheegaya waxa weeyaan afartan iyo jiste dhidmatay ee uskagaan sheegaya ee dulliga waxaad ka qaadi karaysiin qof bil'aadana ma jiro. Facebooka qoraalada lagu soo qorayo, videoyadan lasoo dhigayana, cid aad wax ka qaadi karaysiin male. 100 ku report gareeya, maxaa la yidhahdaa, akoontiyada. Akoontka waa Facebook, waa bilaash. Maxaa la yidhahdaa, qofku Facebook kaluu furan karaa, qoraallo kaluu soo qori karaa. Maad aragtay, et les gens ils sont libres, hein? Libre bay yihiin. Meeshii maad aragtay dadka aad ku cidhiidhinaysaan anagu ma joogno, on est libre. Ma fahmaysiin? Waddana maad aragtay freedom lena waan joognaa. Marka anagu waxaa naga qaadaysiin baaba iska yarba. Marka waqtigu inuu niga dhicin inaad Facebookyadan reportyo ku samaysiin ood aad maad aragtay xidhxidhin, waqtigu inuu niga dhicin. Mid kalena inaan ka hadlaan doonaya oo waa arrinta maad aragtay ministerkii budgetgee la eriyey. Waan doonaya inaan ka hadle, j'ai même pas eu le temps, waqti maan helin. Waxa weeyaan ministerkan la eriyey budgetga isaguna midaan iniin sheegaya waxa weeyaan dad badan oo maad aragtay xukuumadda kasoo horjeeda oo daafacayaan arkayay oo lahaa maad aragtay nin fiican weeyaan, nin maxaa la yidhaahdaa dadka wax u qabta weeyaan. Midaan iniin sheegaya waxa weeyaan nin kastoo xukuumadda ku jira maad aragtay anigu ils sont le même, maad aragtay isku kay mid. Ismaaciil iyo ministeradoo dhan gebi waa isku kay mid.
Ma fahmaysiin? Amba ha fiicnaado amba ay iska daayo. Midaan aaminsanahay waxa weeyaan, hadduu ninku xukuumadda galay uu raalli ka yahay, maad aragtay, dalka sidaa dhibaatadaa lagu hayo, maxaa la idhaha, silicaa lagu hayo, saxariirtaa lagu hayo, ma fahmaysiin? Yuu raalli ka yahay qofkaasi. Hadduu raalli ka yahayn, dee xukuumadda ma geleen oo minister may noqdeen. Anu wantaan aaminsanahay, ma fahmaysaa? Xukuumaddan dhibteedaan ka soo horjeedaa, dhibaatadeedaan ka soo horjeedaa. Waxaan arkayaa dadka siday u silcinayso, waxaan arkayaa inay dadkii gaajo ay ku xanibtay, waxaan arkayaa bilaa kooraan dadkii inay ka dhigtay, bilaa biyo inay ka dhigtay. Dhibaatadaa dalku ay ku sugan yahay anoo og yaan haddana, maad aragtay, raalli ka ahay inaan sidaa, maad aragtay, aan kula shaqeeyo kuwii dhigya cabey ee dadka laaqay. Marka ma fahmin anigu marka la leeyahay waa nin fiican. Hadduu nin fiican yahay, dee dadku ka qaban lahaa oo wuxuu odhan lahaa, "Waar dalkan sidaad ku wadiin, waar ka joogsada." Ma fahmaysiin? De c'est pas la première fois loola yimidna isaga ina, maxaa la yidhaahdaa, lacaga laga saxeexdo. Kolleyba intuu joogay, kan lacag sii waa la yidhi, kan kale lacag sii waa la yidhi, kan kale halkan lacag kusoo shub waa la yidhi. C'est pas la première fois, c'est pas la deuxième fois. Taan aaminsanahay waxa weeyaan, haddaad, maad aragtay, minister tahay, waa lagu hogaamiyaa, iyagaad u hoggaansan tahay. Marka anigu ma aaminsani ina Sheer yaa ina Sheer yaa, maxaa la yidhaha, xukuumadda iskaga tegay oo, maad aragtay, décision qaatay. Décisionka mar horuu qaadan lahaa, mar hore yuu qaadan lahaa, uu odhan lahaa, anigu, maad aragtay, dad halkan uu marxaladan uu waddanku ku sugan yahay waar ma qaadi karayo, ministerna anu sidan kuma noqon karayo. Mar horuu, maad aragtay, ka hadli lahaa. Marka anigu ma aaminsana, ma aaminsani. Waa laysla laaqanayaa meeshan, meel laysla laaqanayo weeyaan, wax la wada cunayo, shirkad shuraako lagu wada yahay yaan aaminsanahay. Marka ma aaminsani anigu, maxaa la yidhaahdaa, nin baa, maad aragtay, intuu, maad aragtay, imika baraarugay. Markii hore muu sakhraansanaa? Ina Sheer muu sakhraansanaa markii hore xukuumadda markuu gelayay, uu ministerka uu noqonayay? Muu sakhraansanaa mise, maxaa la yidhaahdaa, wuu, maxaa la yidhahdaa, waa la sirxay? Ii sheegaani, dhibaatadanoo idil muu arkayn? Fu'aadoo silicsan muu arkayn ina Sheer? Fu'aadoo silicsan muu arkayn ina Sheer? Yaa Fu'aad baa lagu hoos silcinayay, wuu daawanayay, soo maaha? Kuwa kalena way daawanayeen. Marka anigu nin xukuumadda ku jira, amba ha yaraadee, sakare maxaa u yar, maxaa la yidhahdaa, n n n waxa u yar, maad aragtay, maxaani xukuumadoo idilba dee iska macal booliiska u yaree dariiqa jooga ilo complice xukuumaddan waxa ka wada shaqeeyo idile lacag ka qaadanaya. Run marka la sheego, gebi waa wada complice. Haddaad raalli aad ka tihiin, maad aragtay, de waad ka hadli lahaydeen dhibaatada. Anigu haddaan, maxaa la yidhaahdaa, aanu hoggaansanayn, maad aragtay, amba lay doominaynayn, amba, maxaa la yidhaahdaa, lay hagayn, dee amar diidaan samayn. Ina Sheer mar horuu amar diidda samayn lahaa. 100 jeeg baa halkaa ku shub iyo halkaa ku shub iyo halkaa ku shub la yidhi, uu raalli kahaa. Dee shalay muu joogine, waa 5 sannadood iyo imika, maxaa la yidhaha, shantii sannadood ee horena minister wuu ahaa ma haa? Dee wuu ahaa. De haye, ma imikaay waxaan sheekooyinkan ku soo baxeen? Ani inaa la iga dhaadhicin, inaa la ilaga dhaadhicin, in adeer ha iga dhaadhicinina, ilma adeerayaal. Runta ha isku sheegno. Waxaa ku jira ministeradoo idil meeshan shuraakaa lagu wada yahay, ma fahante? Marka hadduu imika baraarugay, dee wuu sirxanaa dee malaha. Dee ina Sheer wuu sirxanaa markii horeo, maxaa la yidhaahdaa, il n'était pas en bon conscience-kiisu ma joogin malaha peut-être. Taasaan dee odhan, saasaan odhan, iskuus taasaan u haynaa dee hadduu imika baraarugay dee, ma fahmaysiin?
Cinquième mandat ninkii la halgamayay ma aha Ismaaciil sacabka u tumayay ina Sheer. Waa runtaan isku sheegay, ilma adeerayaal, wax inaanu kala rogrogin. Anu maanta taan inagu dhaliilaya waxa weeyaan dhaliisha, maad aragtay, ina la sheego weeyaan. War waxba ha daldaboolina, ha odhanina waa inadeerkay. Inadeerkaa, maad aragtay, qabriga kuuma raacayo. Waa runta ku farta ku fiiqa oo runta sheega. Waxba ha u daldaboolina, macal inadeerkaa ha ahaado, on s'en fout. Ma fahmaysiin? Muu inadeerkay ahaado ka xukuumadda ku jira, j'ai rien à foutre, waxba igama gelin. Laakiin anu firtaan ku fiiqiyo, waxaan odhan waa khaldan tahay. Walaalkay muu ku jiro xukuumadda, fartaan ku fiiqiyo, waxaan odhan waan khaldan tahay. Marka runta waa ina laysku sheego. Waxaa halkaa la soo gaadhsiiyey 44-ka sannadood dhibaatadu, maad aragtay, ay meel kasta, maad aragtay, ay u taallo waddankeenna. Waa waxaa weeyaan waan kuufraynaynaa wax kastaba, wax kastaba, maad aragtay, waxbaan dul saaraynaa meeshiiyo bugta oo plague, maad aragtay, markaad boog leedihid, maad aragtay, boog markaad leedihideed, maad aragtay, aad maxaa la yidhahda, boogtii aad daweyn ka waran, boogtii markaad daweyn ka waran, siday ku noqonaysaa? Waa sidaa weeyaan. Macaaridkeennana ha isku fiirsano, isku fiirsada, ilma adeerayaalo, runta isku sheega. Il faut pas qu'on, maxaa la yidhaha, waa inaan wax la kuufreeya maaha. Walaa inaadeer baa meeshan jirin, walaa inaadeer baa jirin, walaa walaal baa jirin. Ils sont tous complices, complices bay yihiin gebi. Minister kastaba complice buu yahay. Macal maxaa la yidhaahdaa, booliiska u yar yaa complice oo raalli ka ah. Aadan, calaykum assalaam, soo dhawow inaadeer. Marka meeshan dadkan ina Sheer, ina Sheer ku hayee, maad aragtay, waa la dulmay, wax la dulmaa iska yar. Il était complice ninku, complice buu ahaa inaadeer. Ma fahmaysiin? Il était d'accord tout le début ina bahasha la isla rogrogto. Ma fahmaysiin? Wixii khayr ku saaxiibo, maad aragtay, la relation amba maxaa la yidhaahdaa, asxaabnimadoodu way raagtaa. Laakiin haddaad laba asxaaba ay shar ku heshiiyaan, dee maxaa la yidhaahdaa, way soo kala boodaan. Waa sidii ayoo kale xukuumad shar wadda weeyaan yuu dhex galay, markaasuu la laaqday, markaasay, maad aragtay, dee markii dambena, maad aragtay, baddii soo tuftay ina Sheer. Runta ina laga hadlo weeyaane, waa sidaa weeyaan. Dad markii horeba shar ku meel, maxaa la yidhaha, shar iskugu yimid bay ahaayeen. Marka wuu la laaqday isaguna. Marka xisaabta ina Sheero waa lagu xisaabinaya, adiguna tu es parmi dadkaa la xisaabinaya waad ku jirtaa, lagaama reebaya adigana. Kolleyba, maad aragtay, adiguba waxbaa kugu maqan. Anu ma aaminsanin inay waxba ku maqnayn xukuumadda. Xukuumadda wixii ku wada jiroo idil waxbay kugu tegeen. Marka inaadeer ina Sheerow, waxbay kugu tegeen, wax kugu tegayba way kugu tegeen. Marka adiguna marka la xisaabinayo kuwan, adigana, maad aragtay, qoonga waad soo galaysaa. Wax la isku cafinayaa iska yar, wax la isku cafinayaa iska yar. Runta waa ina laga hadlo. Reer Jabuuti, haddaad runta isku sheegayn, maad aragto, waxaa kuufreynaysiin, ilma adeerayaal, hore uma soconayno. Hore socodku wuxuu ku jiraa inaad runta u sheegtid, farta ku fiiqdid walaalkaa, aad runta u sheegtid. Waxa la guranayana waa xoolihiinni, ogaada, waa xoolihiinnii. Waxa lagu khamaarayo waa xoolihiinnii, waa lacagtiinnii weeyaan, waa maaliyadiinnii, waa dhididkiinnii, inikaale, waa xoolihiinnii, waa xoolihiinnii, waa wixiinnii inikaale. Qof kastoo waddankaa u dhashaa le. Maaliyadda adigaa le, peuple-kaa le. Kursigaa odagan caloosha weyn uu ku fadhiyo peuple-kaa le.
Adigaa le kursigaas, dalkan adigaa le, munaafacaadkiisa adaa le, adigaa la xisaabtamaya dadkan. Waa inaad la xisaabtantid, waa inaa sheer baa lala xisaabtami, odagan caloosha weynlaa lala xisaabtami, kuwan ku wada jiro idil baa lala xisaabtami. Qof lala xisaabtamin ma jirto. Miiskaa lasoo wada dhigayaa gebi, wax laysla cafinayaa iskale iska jir gebi. Waa maxaa la yidhahdaa, miiskaa lasoo wada laysa soo hor fariisanaya, wax laysku cafinayaa iska yar. Shan shan faran baan inii xisaabinaynaa, shan shan faran yaan inii xisaabinaynaa. Marka odaga beerka weyn laadaan kula hadlaya ayaahe, walaa hablahaagaa la cafinayn, hablahaagaa iminka miiska lasoo saarayaa. So taa kumaa cadacoonayn aniga ixaxagtoo ka aamusa. Maxaa la yidhahdaa, faamigayga waad og tahay dee inay laaqayaan sankee moonda, iyagaaba na laaqaye labadaada bakhaaradood iyo islaantan maad aragtay depressiivka inaa laga hadla weeyaan. Waa saddexdooda waxa dalka laaqaya. Ilma adeerayaal, iska qabta dalka inta dhex joogto, iska qabta islaantan maad aragtay madaxa waxay ugasan yihiin labadan bakhaaradood, iska qabta ini odhan lahaa anigu. Marka intaan baan usoo galay ahayd anigu, hadalkaygu intaasuu ku sallaysanaa. Waa ini salaamayaa. Maalintu haynii wacnaatay inta maalin ku joogta. Kuway habeen u tahay habeen wanaagsan, kuwaxay haddee tooleda anigana waaba unorkii waxay tahay xaggayga. Waa ini wada salaamayaa. Ha ka xishooninana wax kastood ka aragtiin Facebooka oo odaygaa ku saabsan dalka iyo dee bakhaaradaha iyo islaantaa depressiivka, shargareeyayni odhan lahaa. Ha ka xishoonina. Dalku waa dalkiinii, maaliyaddu waa maaliyaddiinii, inikaa la xisaabtami karaya, inikaa maad aragtay iska qaban kara. Waa kuwa dalka joogaan sheegaya, ininkaa iska qaban kara, ininkaa maya odhan kara, ininkaa awoodi kara. Haan isku soo ducayno, ducadu waa muhiim weeyaan. Cafi iyo musaamax yaa idin leeyahay. Inta Facebookayga ku jiray asxaabi la'a, intaan awoodi kari waayey inaan uga soo jawaabo asxaabnimada iisoo dirsadayna, insha Allah ilmaadeerayaal maalin baan u faraysan. Wallahi Facebookayga wuu qarxayaa. Insha Allah waa iniiga soo jawaabi doonaa. Waa ini wada salaamay dhammaan. Asxaabtayda halgankaan salaamaya iigu jirta. Iminka hadda tolada waxay u soo jeesteenba Facebook iyo inay jabsadaane, hore uga socda. Facebook kaloo cusub samaysta, c'est gratuit Facebook, ma fahmaysin? Ça vous prend 5 minutes, 5 minutes bayba qaadanaysaa page inta lagu sameeyo iyo inta Facebook lagu sameeyaba, ma fahmaysin? Marka découragement inay tahay inay nagu noqon, isdhiirigeliya ininku, walaal isku haada ininku, maad aragtay, kor isku qaada, is ogaadana dhexdiina. Macaaridkan u soo noqonaya, ilmaadeerayaal, ininku walaal noqda, ininku maad aragtay isdhiirigeliya, ininku maad aragtay war isku haya. Inta doonaysa isbeddel waddanka war isku haya ini odhan lahaa, dal iyo dibadba. Waa ininkaa arkaya waxaa socda. Walaalkay taigsna waxaan sheegayaa, dee waxaan ku idhi nin maad aragtay la awoodi, maxaa la yidhahdaa, la gaari waayaa la xaxaagtaaye, in adeer iska dulqaado adiguna xagashadaa iyo dhaliishaa maad aragtay Facebooka ka dhex arkaysid. Nin maad aragtay dhikileele unbaa, maxaa la yidhaahdaa, la xaxaagtaaye. Geesi inaad tahay waan ognahay in adeer maad aragtay waxaad sheegaysaa harkaagu garamari karayn. Odagaa caloosha weynle waa la ogyahay, wuxuu awoodi karaya male, waa gebgabadii weeyaan wuxuu jooga odagani. Dee iminkana waa la ogyaho, waxa weeyaan waa Waa reerkiisaba waxaa nagu digdiganayaba. Noolow inaadeer, noolow, noolow. Waan kusoo dhukanayaa inaadeer, waan kusoo dhukanayaa walaalkay qaali. Marka noolaada, noolaada, sharaf iyo cisi ku noolaada reer Jabuutiyow. Kor isku soo qaadanay ilmaadeerayaal. Waa ini salaamayaa dal iyo dibadba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.